Muwaadinka reer Waqooyi Bari wuxuu u qoray oo ugu qoran qofka muwaadinka ee reer Waqooyi Bari mucaaradna wuu noqon karaa, muxafidna wuu noqon karaa. Laakiin muxafidka mucaaradkaad noqonaysa waa keede? Kii wax duminaya maaha. Laakiin dhaliisha aad leedahay, bal adigu qof reer Waqooyi Bariya oo intuu halkaa kuu soo fuulo dowladda ku dhaliilaya waxbarasho, oo ku dhaliilaya caafimaad, oo ku dhaliilaya horumar, oo ku dhaliilaya kaabayaal dhaqaale, arki maysid. Halkaa ma kuu soo fuula wuxuu kugula hadlayaa dhaliisha waan mucaarad baan hebi kuley. Markaad weydiiso, afka uu kugula hadlaya waa afka cadowga, afka cadowga kugula hadlaya. Wuxuu ku odhanayaa magaaladii dadkaa lagu laayey, dadkii baa la dilay. Waa afka eeg, xere dhiig, xere dhiig bay noqotay, dadkii baa la dilay, firdhiya guribu iska fadhiyaa, dowlad ma jirto, labada kantarool ma dhaafto. Fiiri, erayada ayaa isticmaala. Yaad ku taqaana erayada? Erayada waa erayada cadowga, waa erayada dadka cadowga adeegsadaan, dadka inaga cadowga inagu ah, dadka erayadaasi adeegsadaan. Fiiri, laakiin dadkeenu ma yaqaanaan. Hadda haddaad weydiiso oo aad tiraahdo qof halkan qaylinayo, buuqayo, juujaajuuda hayaa, aad tiraahdo war kaalay, sow dowladnimada ma dhaliilaysa? Haa. Dastuurka Waqooyi Bari wax ma ka taqaanaa? Haddaad weydiiso, Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartay inuusan qodob kaaga sheegi karin. Hal qodob hadda waa dastuurka dhan ee dowladdiisu leedahay, hal qodoba kama yaqaano. Waxaana ku odhanaya mucaarad baan. Marka waxaanu rabnaa inaynu kala saarno mucaaradnimada aad dowladda ku mucaaradaysa. Laguma diidana, micnaheedu maa in lagu diidan yaho lagu odhanayo war mucaarad ma tihid. Mucaarad waanu ku ogolnay inaad mucaarad noqoto, waa dastuuri oo dowladdaaba dastuurka kugu qortay. Laakiin mucaaradka aad noqonayso inaad waa mucaarad aan deegaankiina suurad xumaynayn, dowladnimadiina suurad xumaynayn, ummaddana isnacsiinayn. Waa mucaarad hufan oo aan sharciga iyo xayndaabka iyo inta uu xaquuqaadka u leeyahay ee loogu talagalay aan ka baxayn. Bal aanu kuu diidno, nagala dood. Waxaa tirahdaa dowladdu maanta waxbarashadu tayo male na dheh. Waxaa tirahdaa caafimaadku waa hooseeya, environmentigii dowladdu wax kama qaban dhe, kaabayaasha dhaqaalaha dowladdu wax kama qaban dhe, dowlad daadejin lama samayno, dalkii dowlad daadejin lama samayna dhe. Waa arey waxaanu kaala doodi karno. Laakiin halkan aad soo koraysaa, markiiba qofkii wuxuu kaala doodayaa deegaan. Wuxuu ku odhanayaa reer Nugaaleed iyo reer Hawd baan ku annagu haddaanu reer Hawd nahay ama reer Nugaaleed nahay buu ku odhanaya. Fi deegaan buu bartilmaameedinaya. Kadibna maxaa ku xigta? Kadibna waxaa ku xigta inuu dowladdu suurad xumeeyo oo ku yidhaha dowladda labada kantarool bay dhaafi laadahay, madaxweynihi halkan uu saas. War maaha nooca. War reeruhu way kaftamaan, qabaa'il ahaan waad u kaftami kartaa, rag ilmaadeeraa tihiin, waa lasku laandheereeyaa, waa la kaftamaa, waa lasku faanaa, waa lasku baanaa. Taas waa gobonimada qayb ka mid wey. Laakiin ummadaha iyo shucuubta inaad wax mideeyaa jiro, dallad ina midaysaa jirta. Dalladda ina midaysa iyo xayndaabka aan laga gudbi karin waa dowladnimada. Aniga dowladnimada fiiri, cid nin wiil walbo halkaa jooga haddaan rabo waa maagaya, reerkiisaan maagaya, haddaan rabo waa la kaftamaya, waan u laandheeraynaya, waa ku kibrayaa, mayg baan fadhiisanaya. Laakiin dowladnimadaydu waa dalladii aan hadhsanayay, waa wax naga dhexeeya wey. Isaguna inuu ilaashado, aniguna aan ilaashado. Qabiil waynu u kaftami karnaa. Anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa taariikh badan, anaa ma garanaysaa kaa fara badan, anaa kaa deegaan badan. Waa laisku kaftaan, waa kaftan, waa iska taalanti kaftana. Laakiin inaad dowladnimadu waa dallad aynu wada hadhsanayno. Yaa waxay wiilasheenu ku wada dhinteen, wiilasheenu ku dhaawacmeen, naf iyo maal baynu hurnay, dhaqaalaheenna gelinay, inaynu ilaashanno oo nin walba dacalkiisa ka ilaashadaa la rabaa oo aynoo kala soconaadaan waxa inaga qabaa'il ahaan inaga dhexeeya iyo dowladnimadu. Dowladnimadu waxa inaga dhexeeya wey. Laakiin qabiil marka la yidhaahdo, qabaa'ilaynu kala nahay, kala deegaanaynu degnaa, dad ehelaynu wada nahay, laakiin deegaan baynu kala degnaa, gobollaynu kala degnaa, degmooyin baynu kala degnaa. Waan isku rag maadeerayno, saa waa u kaftami karnaa. Laakiin dowladnimadu waa dallad aynu wada hadhsanayno. Ma aha in dalladda aynu wada hadhsanayna la suurad xumeeyo, maaha. Waa inaynu wada ilaashanno.
Absolutely, absolutely.
Dood mucaarad oo aan ha dood mucaarad oo walaal aanu dhegaysan karno, war ha noqoto oo intaad nala dooddo adaan dowladdii suurad xumayn, deegaankiina caayin, dadkiina ajaafayn, inaad nala doodo dood sharciya oo dastuuriya oo doodihii la yaqaano akademiga ahaa ah oo dowladnimada mucaarad iyo muxaafid loo wada doodi jiray aynu wada doodno. Laakiin aad qof dowlad kule meesha waxbaa lagu laynayaa, firdhiya halkan meesha ma dhaafin, dowlad ma jirto, waxba ma jiraan buu kuleeyahay. Fiiri, afka cadowgu ku hadlay. Marka qofkaasi aragti cadow buu u shaqaynaya. Marka ma rabna dadka noocaasa inaynu la doodno ama waqti ku bixino. Waxaan rabnaa waa dadkaynu rabna dadka inaynu ka wacdigelino, wax u sheegno, nidhaahno war ummadda haynaga jahawareerinina oo dhallinyarada haynaga marin habaabinina oo aynu meel uga soo wada jeesano. Marka ilmaad riyaal, waxyaalaha curfiga keenaya ummadda isku dilas, fiiri, nin baa halkan soo fuulaya, erayada uu adeegsanayo waa erayo cadowga ka farxinaya. Markaad eegto dadka cadowgii oo dhan hoos bay soo fadhiisanayaan, way taageerayaan, commentiga ku taageerayaan, way u qoslayaan, waa laga qurxinaya. Waa la rabaa inuu isaa u socdo oo naxligaa abuuraa la rabaa. Marka waxaana inaynu ka waantoono waa muhiim. Marka anigu waxaan qabaa
Waana waa idiin soo noqonaya kabacdi.
Ha ilma reer wixii marka inaad
Waa salaamaya 20 daqiiqo kabacdi aan kuusoo noqonaya.
Ha marka ilmaad reer wixii qabaa'ilana aynu gooni u qaadno, dowladnimadana aynu wada ilaashanno.
Dadka iyo dalka iyo calanka iyo ciiddu waa lagama maarmaan wey, oo waxayna wada huran wey. Nin walba in adeerkii baa ku dhintay, oo nin walba dhaqaalaha ka galay, oo nin walba naf iyo maal buu ku waayay. Dalladda aynu wada hadhsanayna waa dowladnimada. Sharafta iyo karaamaduna waxay ku jirto waa dowladnimade. Aynu wada ilaashano, hareeraha aynu iska taagno. Wixii kale kaftan gobeeda ilmaadeertinimo ah, dee kaftan gobeedana dee hala kaftamo, anigu dhib uma arko, laakiin dowladnimada keliya in aan lagu dabaqin reeraha iyo qabiilada lagu dabaqin baan anigu aragtidaasaan qabaa. Oo wixii dee ilmaadeertinimo ah ee kaftana ee dhexdeenna ah ee deegaan ee isku kaftamaynana dee waa qabaa'ilaynu una, laakiin dowladdu wax Soomaali baa inala leh, dad fara badan oo deegaanka degan baa inala leh, dad bay nagala dhaxaysaa. Haddaynu inagii ugu horreyno suurad xumayna ka warrama. Ilaa maanta innaga xilka joogno, kursiga joogni, wiilka reer Maaqira kula leh iyo kan reer Fiqishini iyo kan kale Soomaaliyeed ee deegaanka degana kula leh, adigii haddaad uga horreyso kursigii adigii ku fadhiyay, haddaad suurad xumayntii dowladda ugu horreyso, qofkii ka war muxuu samaynaya? Qofkii kale wuu kaa niyad jabayaa dee inaad meesha Waa niyad jab weyn.
Waa dhibaato, haa.
Marka ummaddan ayaynaa niyad jabin, dadkan ayaynaa dowladnimadan casiinin. Dowladnimadeena aynu ilaashanno, aynu ku wada faanno, aynu buunbuunino, aynu koolkoolino. Wixii dhexdeenna ahee dee tolnimo ahee kaftan iyo ilmaadeertinimo iyo xaraabaysiyana dee iyadoo waa mawduuc gooniyo. Anugu odhan maayo dhalinyaradu yaysan kaftamin oo yaysan isku laandheerayn odhan maayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxa ina mideeya ee dalladda inoo ah waa dowladnimada. Dowladnimadeena aynu ilaashanno oo aynu meel uga soo wada jeesanno. Aragtidaasaan qabaa, aadna waa idin salaamaya.
Waa si wacan. Hiilis iyo qalax tame iyo qalow soo dhawaad.
Inaad kundhaanay waa ku salaamayaa adiga iyo madashaba. Kelmad yaro kooban baan ku darsanayaa. Horta ninka Kabtan Ruush hadlayay 100% waa ku raacsanahay. Dowladnimaduna waaba intaasba weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa dowladnimadu simply waxa weeyaan ninka canshuurta kaa qaadayo, qofku waa inuu xisaabtamo oo si personal u xisaabtamo. Waa inaad isweydiisaa, ninkan aan maanta u sacabtumayo ilmahayga iskuul muu sameynayaa? Dakhtar bilaasha muu sameynayaa? Biyo gelin xaafadeeda muu sameynayaa? Caafimaad bilaasha ma helayaa? Qofka biniaadamka waa inuu sidaa u xisaabtamo weeyaan. Laakiin dadkeena xisaabtaasba way ka maqan tahay. Shalay rag baan dhegeysanayay wada doodayey, doodoodoo dhan mucaarad iyo muxaafid bay ahaayeen. Doodoodoo dhanba waxay ku saabsaneed Faarax baa naga kursiyo badan, Maxamuud baa halkan kursiyo badan, in adeerkay kursigii ma helin. War in adeerka anigu anaaba iska soo qaadaya, hadduu maanta in adeerkay loser yahay oo uu tuug yahay oo uu ummadda waxba u sameynaya, anuu muxuu tarayaa? Waxaa laga yaabaa ninkan in adeerka loo doodayaba in uu ku oqooninba, oo hadduu halkaa kaaga soo baxo koob shaaha kuu qaadayn. Marka niyahu dadkeena waxaa u malaysaa weli dadkeena nama iska cudurkan Soomaaliya oo dhan buu haystaa, laakiin haddaan annaga iska soo qaadno, niyahu aragtida noocaa ku salaysan waa aragti waxa weeyaan mugudba ah weeyaan. Qofka biniaadamka inuu xisaabtamaa fiican, uuna ma garatay ku xisaabtamo. Eeg, madaxweyne Maraykan baa jiray ee JF Kennedy la dhihi jiray. Kelmad oo caanbaxday buu leeyahay oo uu leeyahay, ma aha waddankaaga adigu inuu wax ku taro ee waa adiga inaad wax tartid waddankaaga. Dadkeennana markaad fiirisid, meel ay tuubo gashtaan oo ay ka nuugaan unbay sugayaan. Niyo aragtidaasna aragti qaldan wey. Anugu marka aragtida waxaan taageersanahay qofka bini'aadamka inuu u sacabtumo oo uu soo dhaweeyo ka wax tarayo. Ilaahu muu ahaado jareer weyne, ilaahu muu ahaado madhibaan. Ninka wax ku tarayo, ninka bulshada wax tarayo, ninka magaalada wax tarayo, ninka gobolka wax tarayo, ninka maamul goboleedka wax tarayo baa loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo. Laakiin looma baahna ina hebel baa boos helin, ina hebel baa booskii ma garatay laba boos u batay. Waa aragti fadhiira weeyaan aan hore u soconin. Marka Kabtan Ruush anigu waa ku raacsana 100% aragtidiisa.
War dhammaantiin waa idin salaamaya. Hiilis iyo Khalo Baa ugu qoran Kabtan Ruush Kudhaan.
Hadal soo dhow.
Horta hadalka dee waxaa la yidhi hadalka la yidhiye miyaa la naaxinayaa? Maxay tahay hadalka la yidhi miyaa la naaxinayaa? Hadalka waxaa yidhi Kabtan Ruush. Sidaa uu u sabooday Hiilis banana u saboodsanahay. Xoogaana aan kaftame odayaasha Dhulbahantee Daraawiishta berigeed waxaa la dhihi jiray ninka afmishaarka layskama horraysiiyo, waayo hadalka uu kaa dhammaynaya. Marka kabtankii baaba naga dhameeyey. Ilmaada reyaalo horta waxaa weeye sideedaba waxaa la gartu baa la hal cad ayadaa ka bidhaan dheer.
Anigu weligayaa lahay, haddaan idin idhaahdo xataa wasiir ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato, weligayaa lahay xataa ama Facebookgayga ama TikToktayda shaksi kama buunbuunin. Hadda eega, shaksi markaan leeyahay shaksi, matalan nin xil haya ee reer Waqooyi Bariya kama buunbuunin. Balse maxaan buunbuuniyaa? Calanka Waqooyi Bari kaasaa in power siiya oo aan maxay haytoy kor u taagaa. Sababtaa maxaan aragtidayda ku salaynayaa? Aragtidayda waxaan ku salaynayaa nin kasta oo jagahaya beri buu tegaya, balse calanku tegi maayo. Eeg, dadku aragtida isku mid maaha, qof walba meel buu wax ka eega. Anigu aragtidayda maxaan ku saleeyey? Calanka iyo ciidda midna dee tegi maaya, calankuna ciiddu ilaaliya. Waxaa weeye maanta in badan baan waxaan saarnaa gole laga karkarinayo baan tegey Maakhir. Waa laysoo qabtay. Waxaan idhi aragti baan leeyahay, aragtidaas golaha ma ka dhiiban karaa? Waa lay ogolaaday, gole weyn buu ahaa. Dadkii waxaan ku yidhi bal intiina halkaa saaran dekedaa Laas Qoray yaa inay inoo bannaanaato oo la wada rakibo oo ay noqoto maxay tahay Washington DC ay noqoto, ma qof diidan baa idinku jira? Dadkii oo dhan aragtidii waa maxay tahay way soo wada jiidatay, qof walba waa sabooday. Waxaa leeyahay maya, waxaan ku dhihi dhammaantiinba maamulka Waqooyi Bari wuxuu haystaa mandate buu haystaa, intaasoo shirkadood baa dul taagan maanta, dekedaasaa la banaynayaa, Maakhirtan inoo dhiga, Waqooyi Bari baynu wada leenahay, Waqooyi Barida aynu ku wada duulno. Waa la kaftamayo hadalka waxaan ugu daray ifan ba anigu haddaan bar xaggaa iyo Waqooyi Baridaa fog baan bahay, intiinan ku xeerani dekeda haddii la dhiso VID baad ku wada soconaysaan. Dadkii golaha saarnaay oo dhan ba reer Maakhir ku wada duulayay VID baa isu wada maxay tahay wada arkeenba. Eeg, adduunku waa moral, saasay ku wada qaateenba. Waxaa loo baahan yahay dadka inaad aragti hor dhigto gadmaysa, soconaysa, power le baa loo baahan yahay. Laakiin inaad adigii maxay ahaytoy aad u noqoto hadal horena anigu aan bixiyeyo, waxaan bixiyey maamulkeenna Waqooyi Bari mucaarad waxaaba ugu filan cadowgiisa. War mucaaradba gebigiisaba maamulka Waqooyi Bari waxaa ugu filan cadowga uu leeyahay baa ugu filan. Haddadaya marka hadalka waaba sidaa kabtanku uu u dhigay, ninkaa kalena uu raaciyey, aniguna aan sii dhaadhaaday. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leenahay Waqooyi Bari ha noolaato, ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso baan leenahay. Marka gul iyo gobonimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa soo dhawow raggiina kale.
Warna waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan u malaynaya dhammaan waa dadka meesha ka hadlaya waa reer Waqooyi Bari. Nin Waqooyi Bari, maasha Allah, ciddii dani ma jirto. Inay hore u socotona nin waliba waa jecel yahay. Nin mucaarada iyo mid muxaafida iyo mid magaranaysa ayay, inkastoo mucaaradka kuwa mucaaradka ahi, kuwa qolyaha iyaga mucaaradka ahi aanu ay xoogaa aad moodid hadda inay waxyaabo badan ay ka khaldan yihiin oo sida ay u doodayaan ay khaldan tahay. Marka mucaaradka laftiisa, anigu kuwa mucaaradka baan ku jiraa, laakiin anigu dee waxa aan ku doodayo waanu garanaynaa kow iyo waxaanu rabno waan garanayaa. Marka kow annagu waxaan rabnay in hortan Firdhiye, Ilaahay barakeeyo madaxweynaha, dee meesha loo dhiibay waa la garanayaa, meeshuu kasoo bilaabay baanu garanaynaa, hawshu se u socotay baanu garanaynaa. Marka kow hawshii ugu horreysay oo loo igmaday wuu qabtay, sidii oo ahayd xoreyn wuu qabtay, siday tahay buuna magaalada u xoreeyey oo u qabtay. Marka laakiin intii ka dambeysay odaygu waa sida waxaad moodaa in waxoogaa dib uu u seexday oo aanu magaranaysa dowladdu aanay hore u socod lahayn. Marka waxaa la rabay markii ugu horreysay oo dalku aanu xoreynay oo dalkii aynu dhammaanteen aynu lagu guulaystay, waxyaabaha kow aanu sugaynay waxay ahayd in ciidanka la mideeyo oo aan la arag reer leh gaadhigaa reerbaa iska leh aan la arag, in ciidanku saddex maadaama furimaha Aynu ognahay oo ay saddex furimood ay yihiin, in la kala inta laysku qaybiyo saddexdaa furimood loo qaybiyo oo la kala geeyo ayay ahayd. Taasu ma dhicin oo weli waxaad moodaa in beerihii ay dee hubkii weli aanay dowladda gacantiisa aanay gelin